Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa uu kasii darayo fatahaadda uu sameynayo webiga Jubba iyo khasaaraha uu geysanayo, ayaa waxaa arrintaasi kormeeray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Axmed, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Axmed Xasan. Guddoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba.
Aan taagannahay waa daanta galbeed ee magaalada Baardheere, buundada dhinaceeda shishe. Waxaan aad arkaysaan waa biyihii webiga oo webiga uu soo bixiyo, soo fatahay. Webiga Baardheere inta hoos imaado oo beera labada gedi waa sidaan oo kale wey biyaha. Matooradii qayb way qaadeen, qaybo yaryar waa laga badbaadiyey. Dalagii dhammaan wax ka baxay ma leh, hadday basal lahayd, haddii moos uu ahaa, haddii maxaan ku rahdaa qudaar kale ay ahayd, waxyaabihii dhammaa oo maxaan ku rahdaa agabyada ahaayoo ka bixi jiray ee qudaarta beeraha jiimaha ka bixi jiray waa sidaan, biyihii baa qabsaday.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Gedo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in arrintan ay u gudbin doonaan hay-adaha caalamiga iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbaland si gurmad loogu helo dadkan ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba.
Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego xanuunka iyo dhibaatada tashigu waa innaga, waana laydiin imaan doonaa, waana la kormeeri doonaa. Annaguna fariinta waa geyn doonaa, dowladdana waa gaarsiin doonaa iyo cid walba iyo shacbi weynaha reer Jubbaland oo dhan.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay la tahay waxaa indhahanaga ka muuqda waa nimcooyinkii roobka ee Rabbi subxaana wa tacaala uuna siiyey kadib markii ayna soo mareen abaara muddo fara badan. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay hay-aduhu ama cid kasta oo rabta dadkan insha Allah inay u soo gurmato, gurmadka in lagu daro waxyaabaha inta badan daadadka keenaya waa dayactir la'aanta webiyada wey.
Kolley waad u jeedtaan maanta, markhaati baad ka tahay dhibaatada halkan ka jirta. Runtii markii si loo fiiriyo waa barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay oo waajib nagu ah inaan ka faa'iidaysanno. Sida wasiirka uu sheegay iyo barasabkaba, annagu mas-uuliyad badan baa shacabka naga saaran. Waxaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo abaabuli doonaa safar dhan oo dowli ah uu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradaha dhan. Waxaan kaloon runtii qabanqaabin doonaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka inaan shirinno runtii ajenda cad oo runtii si ay dowladdu garab istaagi lahaayeen shacabkan wax loogu qaban lahaa inaan soo saarno isbuucyadan horteenna insha Allahu tacaala Kismaayo markaan ku laabanno.
Waa markii ugu horreysay tani intii fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay soo booqdaan khasaarihii ka dhashay fatahaadda. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baardheere.